Shalitaana la qarameeyey. Waxaana la dhahdaa Oromo magaraysa Jibriil Ilka Dheer baa la dhahdaa. Isaaqa waxaa lagu soo daray 1958-kii. Islaan Sabiibo la dhahaa baa inoo dhashay. Markaa walaalayaal, anigu reer Samatar miyaan ka hadlay? Reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil iyo reer Axmed iyo qoladaas meel bay magaranaysaa iska soo yaro gallaayo, hooyadii bay la dhasheen oo kuwa waa iyaga waan dhaafaya. Reer Jibriil nimanka la leeyahay, reer Gadiid iyo Nuux Ismaaciil iyo nimankaas waa landheerayaal, laakiin Oromadu dhashay anigu ma dayniyadii soo maad garan. Ciise Muuse daanyeerna halkaa isagana iga daa, isagana waa rig wanaagsan, waa nin madaxee. Laakiin Jibriil Abukor yaan lagu darin reerka yaan lagu darin. Haddii reerka aan ku dhex arko qof Jibriil Abukora, wallaahi bilaahi waa markaan isdilaynaa, waa markaas. Laakiin Nuux Ismaaciil waan salaamaya, iyaga waan salaamaya. Ha, Nuux Ismaaciil kuma jiraan. Markaa Nuux Ismaaciilow, baddan Mawliid ha isku soo tuurina, baddan Mawliid yaa waayo qoladaa reer Gadiid ba maamadu la dhalatay moogta. Maamadu horta anigu iska dhal baan ahay oo dee nin cidagala dhalay baan ahay, laakiin reer Gadiid bay meel ka walaala yihiin iyo Ciise Muuse laftooda. Laakiin waxa weeye waxa kale aanu ma aqaanani reer Gabiiley waxa weeye waa Oromo, reerka kuma jiraan. Islaan Sabiibada baa dhashay, Itoobiya ka yimaadeen. Dhulkooda haddii Samaroon ay ka qaadeen, Samaroon ay dhulkooda inaad dhulkiina ka soo qaadaan baa loo baahan yahay. Waryaa dhulkiina ka soo qaata raggan. Raggan Isaaq maahee dee, ama idinkuna Isaaq kusoo biira ha dhowaay saa u socotaan. Samaroon waxyaabahan ku dhacay waxaa ka mid ah calankii Somaliland bay saa wada sitaan. Mid walba daaqad bay iminka xagga dambe calanka Somaliland bay ay wada sitaan. Maxay yihiin Samaroontan calanka Somaliland sitaan? Noo sheega bal, hanoo aamusinay. War Samaroontan calanka Somaliland wada sidataa maxay ahayn? Calankii iyagaa kaaga horeeya. Habeenkii markaan layfafka meelaha yaro warwareegaya, marmar saacadaha dambaan yaro kacaayo, yaro warwareegaa, wuxuun baad arkaysaa mid Samaroona ooyeysa, calanka qaranka Somaliland waa loo soo dhintay. Saasaa weega saaraadaa. War adigu waaba lagu dilaya, aabbaha iyo abnaqaaba sayidkaa laga hayay. Samaroon wuxuu yidhi waana la dilay, waana ooyayeen buuri, cid dilaysana ma arkayn buuri. Soo mad garan? Calankan aan la ordaysaa muxuu yihi? War horta ma yaabteen? Reerihii kale Isaaqi baa yaabanba oo kule war imanka calankan ma Samaroon baa iskale? Calankii gebigiisaba iyagaa ma garanaysaay waxay ka dhigteen sariirtay ku gogolanayaan, dhakaday saaranayaan, cumaamad bay ka dhigteen calankii. Calankii Samaroon baaban u daayeyba anugu. Igala taga Samaroon. Waxaan Samaroon la ordaysaa muxuu yihi? Marka meel walba way ka ooyaan calanka qaranka la ilaaliyo. Dagaalka iminka Laascaanood iyagaa u ordeeyey marka horena, iminkana qaranka la sheegayaaba waa iyaga. Dee raggan malaa Isaaq inay noqdaan bay rabaane. War dee liiska Isaaq ah lagu soo daro, liiska Isaaq ay soo qabsan. Caawa hiidkaa idin gaadhaya, waan ogey. Caawa oo kale hiidkaa idin gaadhaya. Shaashada la garaaco, 100,000 la gaarsiiyo. Caawa suldaanku xoogay buu isku yara nagaanayaa, ilaa 40 minutes buu ku jirayaa. Shaashada la garaaco siina gudbiya. Waxa weeye Samaroonay, de horta calankii Somaliland idinkaa sita. Calan inagu waxaynu leenahay Isaaqow aynu ka baxno, waxaanu calan kale aynu samaysano, kana Samaroon ha loo daayo. War islaanta Samaroonta, inanta ka siyaasiga, ka buuniga ah, ka Boorame ka soo qaylinaya le ha loo gurmada Isaaqda haya. War waxaan ma Isaaq baa markaa iyagu maxay yihiin? War dadkan marna dagaalka ay gelinaysaan. Anugu ma odhanayo horta sida ragga qaar uma hadlayo, ma odhanayo Samaroon waa lagu danaystaa waxaa odhan maayo, waa reer sharaf leh, laakiin oo dee kusii talax tegi mayno. Samaroon waa dad wanaagsan, laakiin calankan ay sitaan iyo waxaan ay dadka sanka ka soo gelinayaan ayaanan anagu fahminba. Soo ma garan? Waxa weeye calankan ay sidataan Samaroonay, waxa weeye nimankan horta calanka imika iyaga halkaas ugu wada ma xiranba gacmayga kaas markaysa. Soo ma garan? Calanka dee Somaliland dee iyagaa u ooyaya. Isaaq bay rabaan inay noqdaan. Liiska Isaaqa caawa la isku daraya. Samaroon liiska Isaaqa caawan ku daraya. Dokumenti waaweyn waan kala saxiixayna. Waa dokumentigeyga me halkaasuu yaalla, waa soo qaadaya, waada ku daraya caawa liiska Isaaq. Liiska Isaaqan isku dara waayo Isaaq ismood baa tihiin. Isaaq waa la isku daraya. Soo ma garan? Waa nin waxaan niyo leefleefa meel nagala hadhaan. Siyaasadda waa laga hadlaa, Somaliland waa ka mid tihiin, laakiin idinku waxaa laydin moodaa sidaa ugu hadlaysaan niman kursiga ku fadhiya. Idinku ma Muuse Bixi baa tihiin minka? Muuse Bixi miyaa tihiin? Bal maad ree sheegay. War meeshan madaxweyne ku-xigeen baa ku leeyahy. Saylici maqas buu sitaa, maqas. Saylici maqas buu sitaa. Xafladaha loo yeedhaa marka 40 baxa ilmuhu dhasho ayaa loo yeedhaa, wuu jaraa marka intaasuu jaraa. Wax kale oo faa'iida oo magarasa loogu yeedha ninkaas ma jirto. Meel xaflad iyo qalinjabin yaroo iska heer magarasa loo kala waxaasaa loogu yeedhaa, meel weyn weli looguma yeedhin. Marka nimankani Madaxweyne ku-xigeenkan miyay u dhimanayaan? Qofku ibniaadamku inuu wuxu dhintaa wanaagsanay. Waxa weeye waxa kale leeyihin Buuni, Buuni oo isaguna habeen walba la isticmaalayo, habeen walba qolo sacabka u tumaya. Soo mad garan? Ugaaskoodii dhammaa waa kan meeraysanaya ee kolba derbi magaranaysaa soo fadhiisanaya ee kolba garaajaamac kule. Waxa weeye waa lay diiday gurigaygii, ma geli karo, waa lay soo eryaday, ma garanaysaa, maxaan sameeyaa? Ya bal garaad dhan oo meeraysanaya ayaan markii hore waxaan la yaabanay boqorkii 4K. 4K waxba idima dhaamaan. 4K waa Falastiiniinta Isaaq. Falastiiniinta Isaaqu waxa weeye waa 4K, waayo iyagana boqorkooda meelahaasu meeraysan, kolba shir jaraa'id buu qabanaya. Boqor Buur Madow, maxaad ka soo hadli doontaa meelahaas? Boqorow, mid baan kuu sheegaya, Boqor Buur Madow ninka la baxay, war adiga waa Falastiin waddanka Jabaan. Anigu Jabaan baan jooga. Jabaan maxaa ku geeyey? Muuse Bixi. War sida ragga ee Falastiiniinta Isaaqaatiin ku dhex jirtay magaalada soo gala Hargeysanayo haddaad nin tahay. Jaamac Shabeel baa annaga noo halkaa noo fadhiya had iyo habeen, wuxuu doonuu ka hadlaa. Marmarka wuxuu idhahdaa Somaliland mama jirto wuxuu mararka qaar. Marmarka qaarna wuxuu idhahdaaba waxa weeye Khaatumo dowladdaas ha lagu biiro idhahdaa. Soo maad garan? Marmarka qaar wuxuu idhahdaa reer Ceeri Gaabo waa inay madaxweyne Fardhiyo ku daba faylaan buu idhahdaa. Waana ku taageersana annaga ninka ragga ee noo hadla, wuxuu alliyo wuxuu idhahdaa waa ku taageersana. Hadduu Jaamac Shabeel yidhaahdo Soomaaliya la gelaya, waa la gelaya, Soomaaliya anugu tegayna. Hadduu yidhaahdo Khaatumaan ku biiraynaa, Khaatumaan ka taagaynaaba, calanka Khaatumo ayaan deegaanadeeda ka taagaynaaba. Soo ma garan? Anagu ninkaas ayaana matala, Hargeysaanu dhex fadhiyaa. Laakiin adiga boqorkaagii waa dibad mareed, waa dibad habeenna China, Jabaan, New Zealand iyo meesha la dhahdo magarasa Dubai iyo meelahaasu ka soo hadla, meelahaasu kolba cajalad yar ka soo duubaa oo dhalinyaradu kolba record yar lagu qabtaa la dhahdaa boqorkii weeyaan. Maantana waxaan arkay isagoo u jawaabaya, wax ka sheegaya Garaad Jaamac ayuu ku dhiiqaystay maanta. Garaad Jaamac haba ku dhiiqaystee, laakiin dee markaad Garaad Jaamac ku dhiiqaysanayso waa inaad si adag u hadashaa. Anugu markaan iminka garaadka haddaan raba inaan karbaasho, toos baan u karbaashaya, maag marmarayo, toos baan u karbaashaya saas. Laakiin abtaa leeyahay inan baa dhashay, ayeyday shanaadna waxa weeye waa Barkad, ayeyday kalena waa Qayaad, ayeyday kasii xigtaa taasna kusii xigtaana waxa weeye muxuu ahaye Khaalid. Shan ayey buu tiriyey, shan ayey. Markaad shan ayey tirinayso, ninka saad ugu jawaabaysaa? Boqorow, boqorow, ninkan boqorka dibadda meerow. Macnaha waxa weeye haddaad qofka mataqaan, anigu iska celintana waan aqaanaa, ma garanaysaa, dee taageeridana waan aqaanaa, laakiin waxna waan karbaashaya maantao dhanna. Aniga daday waxay ahayd Barkad, ma garanaysaa, ayeydayna waxay ahayd, ma garanaysaa, Khaalid, ma garanaysaa, ayeeyday hooyadeedna waxay ahayd, ma garanaysaa, Baabar Samey. Jaamac Siyaad meel buu iska soo geliyey. Adduunka Ilaahay haddaad aragto qof reer walba meel wax iska soo gelinaya, maaragtay, waa nin baqanaya, reer Hagar buu ka baqanaya. Horta wuxuu ku bilaabay reer Hagar baa ma hooyadayba dhaleen buuri mise ayeydii, ma kala garanayo. Horta wuxuu ku bilaabay reer Hagar. Markaa reerkan 4K la leeyahay reer Hagar bay ka baqanayaan, waxaanay TikTok uga qaylinayaan Isaaqow, Isaaqow, Isaaqadoo haysa. Laysu soo gurmin maayo marka, no more gurmad, laysu soo gurmin maayo. 4K may maqlaysaan? Wallaahi Barkad baa waxaa laysku magaranaysaa idinka adeeganaya oo idinka dhaansanaya nimankii la odhan jiray maxay reer Hagar. Reer Hagar anagu dee waxa weeye idinkaaba ka badane, dee iska celiya, laakiin cid idiin soo hiilinaysaa ma jirto. Ololaa iminka TikToka ka socda, ololo weyn baa ka socda habeenadan, Isaaqnimada ha waarto. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay midnimadii Isaaq. Waxaan arkay mataqaanaa looga, waxaan arkay la leeyahay team no qabiil. Team no qabiil macnaheeda mataqaanaa? Team no qabiil waxa weeye ha loo hiiliyo 4K, 4K ha loo hiiliyo. 4K baa magaraysa deegaanadooda laga qaadayaa. No way, loo hiilin maayo 4K. 4K reer bay is leeyihiin, reerka reer Hagar bay is leeyihiin, la iskugu iman maayo. Labada reer waa in la isu daaya. Sharciyadda qaanuunku saas u dhigaya. Annaga xeerkayaga waxaa ku jirta inaan ragga la iskugu tegin. Dhaqankaas ma lihin annagu in ragga la iskugu tago. Reer Hagar iyo 4K way isleegihin. Weliba de reer Hagar baaba laf sii degtay wey. Horta cideedu ku imanaysaa ma jirto, cideedu ku imanaysaa ma jirto. Waxba looga Isaaqa iyo no qabiil iyo waxaa soo samaysana. Mawlid baa idinka daadinaya meeshan, anigaa jooga, waan idinka daadinaya, wallahi billahi taala waad ka daadinaya. Soo ma garan? Ama waxbaad iska celin doontaa ama buuri baa lagu celinaya, laakiin reer lagugu imanayo. Weliba waxay sii wada degaan nimanka la dhahdo Salomadow iyo nimankaas Qorilugad laga soo qaaday. War deegaanadaadii baa adigana la qaadanaya, Qorilugad baa laga qaatay, Caynabaa la dul fadhiyaa.
Ceere Gaabo iyada looma soo dhawaanayo, waan ka hadlay arrintaas. Ceere Gaabo haddii dee ay dee Fardhiye madaxweyne ka dhiganayaan, waxa weeye saasaanu kula taliyey. Laakiin Ceere Gaabo arrinteeda Daraawiishta waa ka wada hadalnay. Waxa weeye libaaxyadu iskuma soo bagaranaysaa ay qaldamaan. Ceere Gaabo qolada Muuse Ismaaciil annagaa meeshan u joogna, waxa weeye magaranaysaa annagaa ilaalinayna, annagaana u gurmanayna oo fureen baa buurtaa geli doona, waa lagu kala guuri doonaa. Marka waxa weeye nimankan laakiin aa ka adeeganaysaa waxa weeye reer Hagar, reer Hagarow, Solomadow iyo foorka waxaan leeyahay, ama foorka waxaan leeyahay, reer Hagar laydinku iman maayo, reer Hagar laydinku iman maaye, soo kala adkaada, soo kala adkaada. Ninka raggaana inuu nin kale ugu tago waa qalad. Reer Hagar waa laf yar weeyaan oo Dhulbahanta ka mid ah. Annaga berigii hore waana qaldi jirteen Dhulbahantaha xaggaas reer Hawdkaa si fiican umaanu kala aqoon. Habeen walba waxay odhan jirtay Mawlidow Daarood oo dhan baa na soo weeraray. Waxaa laga yimid magarasa Mareexaan baa na soo weeraray, Luuq baa laga yimid, waxaa laga yimid Jubbaland, waxaa laga yimid meelka. Berigii hore waana qaldi jirteen, annaguna dee waxaan maan ogeyno, waa nimankaa loo hiliy maa la odhan jiray. Laakiin imika waxaan soo ogaaday reerkan cidda is haystaanba inay reer Hagar yihiin. Yaa Isaaqa kale waxaan u sheegaya, nimankan waxay is haystaan reer Hagar, reer Hagar waa in laysu daayaa, taasaan idiin sheegaya. Waxba yaan waxaan buuqan iyo qayladan yaan eegin. Reer Hagar haddii dee ay Qorilugoodna ka soo qaadeen, dee Caynabana ka soo qaadeen, reer Hagar is not easy baan leenahay anagu. Reer annagu ciddii adkaataanu taageerayna, xaqaanu taageerayna, xaqa. Reer Hagar is not easy baan leenahay markaa haddii ay kaa soo adkaadeen. Laakiin aniga ha igu soo dhuuman de, ha igu soo dhuuman Isaaqnimadan iyo waxaana meeshan iska dhiganiyo. Isaaqnimadan dee lagu markaa lagu soo dhibaateeyo aad qaadanayso eed sidanayso waa kaa dhigaya, waa kaa dhigaya. Waa berigii hore maad sidan jiray Isaaqnimada, iminkaad Isaaqnimada qaadanaysa ma soconayso waxaas. Samaroon waan ku yara noqonaya. Samaroonay horta Samaroon ma toosayso, aniga aqaana. Bal Samaroon wataase haddii aan beenaalaanay miidiyahana waan ka baxaya, miidiyahana waan ka baxaya. Haddaa aragtaan Samaroonoo buur gelaysa oo sidii Dhulbahante u dagaalamaysa oo magaranaysa ay habeen walba ciidan soo gelayaan meeshaas, haddaa aragtaan beenaalaanay. Laakiin waan aqaanaa Samaroon, waxba yaan lagu daalin, waxba yaan la odhanin ha kacaan, ha kacaan, ma kacayaan dadkani. Waa dadka markay mudaharaadayaanna halkii la rabay inay lacagta iyo wasaaradda khaarajiga, wasaaradda khasnajiga, magaranaysa wasaaradda maaliyadda, halkii laga doonaya inay boobaan, ay dowladda hoose galaan oo ay xafiisyada galaan, waa nimanka intay yaacaan sharaab qaadanaya, sharaab, xabad sharaab la ordaya, xabad sharaab ahuna bidhinbidhnay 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 taas. Waa nimanka sharaab la ordaya, xabad sharaab la ordaya. Hadda waa ninkii la rabay magaranaysaa inuu khasnada uu dhaco, magaranaysaa uu dowladda hoose baadho oo meelaha u galo. Bidhinbidhnayay maxaa la isku hereynaya? Waa xabad sharaaba oo weliba inta leego magaranaysaa Geela Arab, ninka la dhahdo, ninkii Arab muxuu ahaa, Geela Arab, Geela Arab sharaabkiisa meesha nah ka baabah bay ka dhigeen, soo ma garan. Marka ma sharaab la boobo kalaan taagu haynaa adeer, waxba iska celi maysaan, soo ma garan. Waxa weeye hal reer baa iska dagaalama, hal reer ayaa iska dagaalama, waa la yaqaana reerkaa, Reer Nuur baa la dhahdaa, Cidagalow ahaan jiray kuwaasna, yacni Cidagale Holman xabaddu wiif wiif yaa xabaalo tumaale halkaasay ka hidda raacayaan. Macnaha geneticska waxay ka hidda raacayaan xabadda halkaa Cidagalahaas, kuwaasuna saasay u dagaalamaan. Waa Reer Nuur oo qura. Reer Nuurna xiniye bay ka saareen, soo ma garan. Oo xaggana Jibriil Abukorti oo Oromada ahayd baa kasoo gelaysa, xaggana ma garanaysaa waa Jibriil Abukor masla qaadan horta inay Oroma yihiin, waa lasla qaatay sax. Waxa weeye markaa xaggana Jibriil Abukor baa kasoo gelaya, xaggana waxaa kasoo gelaya nimankii kale, ma garanaysaa. Waa lasu qabtay reerka, reerka waa lasu qabtay Reer Nuur. Reer Nuur waan soo raraynaa. Reer Nuurow kusoo noqday deegaanadiin, deegaanadiinni kusoo noqday madare. Marna xaggan qoladii Jibriil Abukor baa iskaga soo dhufanaysa, marna xaggan baa la iskaga soo dhufanaya. Marka waa inaad deegaanadiinni kusoo noqotaan oo noo timaadaan. Xamdi Garaad ku salaamaya, garaadeeda ku salaamaya, soo dhow. Waraad baan salaamaya asxaabta xagga dambe ka soo gashay, soo dhawaada. Markaa reer Nuur is not easy. Anigu Reer Nuur cumaamadooda halkaasaan dhigay, nimankaasoo qura ka dagaalama Samaroon. Ma nimankaasaa wax hogaaminaya oo kacaya oo hogaanka qabanaya? Nimankaas hadday hogaanka iyo leadershipka qabtaan wax way keeni karaan, they have a power, awood bay leeyihiin, waxaana magaranaysa Samaroon way soo dhicin karaan. Laakiin kuwan kale xeeb jiro baa lagu leeyahay, xeeb jire iyo muxuu habar Carfaan iyo habrahan wada waalan, habar Abba, habar Cabadalle iyo war waxaas wax jira maaha, wax jira maaha waxaas. Xeebtii degaano waxaa loo yaqaana xeeb jiro oo iyaga laftoodu waa ilkahaasay qortaano, waa Ciise waraabaha Jabuuti degan oo kale. Maxaa la kuwan Ciisaha, kuwan waraabaha habeenkii iska dhiga, soo ma taqaanaan? Ciisuhu habeenkii siduu qof caadi u yahay ayuunbuu wax ismarinayaa, Ma garanaysaa, wuxuu iska dhigaya, ma garanaysaa, bahal buu iska dhigaya. Meesha Jabuuti weliba dee meesha lalaa Boon iyo Qolijeed iyo waxaa dhalinyaro wax ka dhalin, ma garanaysaa, wax ka baran jirta ay sheegtay oo jaamacad halkaa ka dhigan jiray. Habeen habeen ka mid ah ayuu wuxuu yidhi, annagoo wax akhrisanayna ayuu leyrhkii nagu damay buu yidhi. Leyrhkii ahayd dee leyrhkii baa damay buu, leyrhkii baa tegey. Kadibna faynuus baa markaa noo baxay buu yidhi. Faynuus baan markaa faynuuskii baan sunay gaas ku shubta, gaas may oolin buu yidhi. Magaalada ninkii aan saaxiibka ahayn baa wuxuu yidhi magaalada u baxay oo yidhi gaas baan doonaya. Xoogay markii uu sii maqnaa ayaa waxaan si warheedhe magaaladana dee dameer baa la iska dhigaa, qofka caadiga dameer baa laga dhigaa, oo bilaa saaxiibkaa dameer laga dhigay, bal ka daba tago soo eeg. Wuxuu yidhi waan ka daba tegey. Wuxuu yidhi saan u wareegay habeenkii o dhan waan waayey buuo. Habeenkii dib waxaan arkay buu yidhi dameer meel ku xidhan, dameer meel ku xidhan baan arkay. Waxaan siri buu yidhi waad wallahi ninkani dameerkani waa saaxiibkaaye oo dameer laga dhigay, kaxee. Wuxuu yidhi xarig baan ku kaxeeyey, waxaan geeyey buu yidhi meel saldhiga, saldhig baan geeyey buu yidhi. Saldhigii boolis baan ku yidhi ninkani saaxiibkay buu ahaa, gaas buu noo soo doonay, waxbaan wada akhrisanaynay, waxaana laga dhigay dameerkan ee ii haye, subaxaan isku imaadee. Wuxuu yidhi kadib show ninkii wuxuu yidhi markii isaguna de meel kaluu gaasta fog buu ka doonayoo markii uu soo noqday buu gurigii buu yimid oo isagoo gaastii sida saaxiibkii buu waayey. Isaguna waxaas yidhi bal soo raadi saaxiibka. Isaguna dameer kaloo meel ku xidhan buu soo kaxaystay uu saaxiibkii mooday. Labadoodii baa waxay iskugu yimaadeen saldhiggii iyadoo ma garanaysaa ay labadii dameer wada wata. Si uu yidhi war hebel haa dameerkan baan moodaa in lagaa dhigay, anna saanaan moodo aduu sidii bay soo heleen labadii. Marka waxa weeye waa magaalada la dhahdo Boon ee Qolujeed dhinaca ka xigta, qofka ibni aadamka dameer baa laga dhigaya, si waxaa ximaar baa laga dhigaya. Marka waxa weeye macnaha waa ciisaha iyo waxaas maaragtay Ciise waraabaha, qaarna waraaba baa laga dhigay oo isagoo waraaba ordaya baa lagu leeyahay waa Ciise, qofkii Ciise weeyaan waraaba iska dhigay. Marka saacadaha dambe baa la siira bedelaa, nooc kale la iska dhigaa, wada dhogorunba qofku noqonaya, wejigaa nooc kale noqonaya, wuxuu noqonayaa un qof halkan soo xawayaan halkan soo taagan oo magarasa waraabaa dabcun buu noqonaya, hayna ama waxa hayna lagu dhahdo ayuu noqonaya. Marka waxa weeye nimankaas waa niman noocaas. Marka waxa weeye qoris maris, yes, magacaas weyn sax, magacaas waxa weeye waxay noqonayaan qoris maris uu jiraa Soomaalida. Waa dad iska dhigaya, ma garanaysaa, ibni aadan buu ahaa marka hore, bahal buu iska dhigaya qoris maris, kadibna uu ku cunaya. Marka waxa weeye Boon iyo Qolujeed iyo meesha maxaa la dhahdaa, anigu xilligii commissionka ka soo shaqeeyey meeshaas wiil baaba lagu qashay oo lagu cunay meesha Boon la dhahdo. Qolujeed lafteedana waan ku dirqi baan ku badbaadnay in dameer lanaga dhigo, dad laxa laga dhigay waa la sheegay. Meesha waa meel waalan, Qolujeed iyo Boon iyo Xariirad iyo meesha anu ma tago. Hal mar baan tegey, halkii marna allowna bixidaasanay, waa berigii commissionkii gobolka Awdal baan ka shaqaynaynay. Xariirad iyo Boon iyo meesha la leeyahay Qolujeed, weliba meesha Ciisu degaan way meesha halista weyn, Ciisu xeeb jiraha kuwa la idhaahdo Habar Carfaanta waa kuwaas waxaa magaranaysa dadka saxraya iyo Ciise oo wada socda wey, Ciise madoobaha qac baa idinka yeedhaysa maanta. Waxa weeye markaa warniyo markaa waxa weeye horta nimankan Samaroontaa waa lagu daalayaa, niman wax iska celinaya ma aha, Dhulbahantana ma noqon karaan. Samaroon waa Samaroon, Dhulbahantana waa Dhulbahante. Samaroon is not Dhulbahante, Dhulbahante ma noqon karaan. Dhulbahante istaraatiijiyad badan bay haysteen, ma garanaysaa, aad bay u dagaalameen nimankaa Majeerteen laftoodu de way caawiyeen, laakiin majority-ga meesha waxa ka dagaalamayay Dhulbahantay u badnaayeen, inkastoo nimankaa dee Puntlandna ay caawiyeen oo arrintaas ay jirto oo magaranaysa ay garab siinayeen, laakiin awoodda ugu badan hubka iyo dhaqaalaha iyo iyagaa isku tashaday. Qofkuna ibni aadamkuna hadduu isku tashado, you can do, yeah, yes we can do, macnaha waad samayn kartaa wixii reerkaasu sameeyeen waad samayn kartaa. Laakiin dee adigu waan ku garanayaayo dee qof mas taliyahaagii dhammaabuu mas cunay habeen oo saad buurta ka soo yaacdeen. War raggiinana ta kale ma taqaanaa Samaroon dhibaatada haysata waxa weeye xaggan Jabuuti baa ka xigta, soo ma garan? Waxyaabaha aanay u dagaalami karin waxaa ka mid ah Jabuuti baa xaggan ka xigta. Hadday dee halkaa tagaan Ismaaciil Margeelaa soo celinaya, islaantii Khadraa u fadhida. Kuwaasi markay dhintaan ama markay dee meesha xilkaa laga qaado ama Jabuutiba ay dunto ayuunbay reerkaasu badbaadayaan. Reerkaasu markaasunbay wax iska celinayaan. Meel ay xuduuda u yaacaan ma laha, meel ay u baxsadaan ma laha. Ayna almafar ayuu Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay, ayna almafar, xaggee loo baxsanaya? Meel loo ay u baxsadaan ma jirto, soo ma garan? Markaa reerkan aad leedihiin dekad bay Etoobiya ku wareejinayaan iyo ma garanaysaa Saylac bay ma garanaysaa dekadda Etoobiya Abiy Axmed bay shuraaka la noqonayaan. War nimankani waxa weeye ugaaskoodii guud baa meelahan meeraysanaya oo miskiin miskiin dhalaya. Waxa weeye deegaanadoodii bay nimankaa Oromada ee Jibriil Abukar ka qaadeen. Magaalada iminka banka la dhahdo, Bankan ku yaala Gabiile, banka Wajaale iyagaa lahaan jiray. Magaalada Gabiile historically waxaa lahaan jiray magarasa Samaroon, waa laga qaaday. Arabsi iyagaa lahaan jiray. Magaalo beereedyadoo dhan iyagaa lahaan jiray, waa laga qaaday. Markaa nimankani horta bal haynoo dambaysa baddan iyo waxaan laga hadlayaaye, ilaan waxa weeye A iyo B, plan A iyo B iyo C baa la samaystaa moogta. Adoo plan A ya inaad C u booddo maha. Nimankani bal marka hore ugaaskoodan meeraysanaya ha soo celiyaan oo ha keenaan Boorame, waa kow. Laba, deegaanadan laga haystana ee cawskoodii loo diiday, iminka bankan magaranaysaa ku yaalla, bankan magaranaysaa laysku haysto iyagaa iskale, waa loo diiday. Reerkaa Samaroon la leeyahay halkaa reeroo qura ka dagaalama, reerkaana reer Nuur baa dhahdaa, asalkoodana Cidagalay ahaan jireen. Marka taariikhda laga hadlayo, historyga laga hadlayo, history repeats itself. Xilligaasay ahaan jireen, xilligaasi abaartaasay naga soo guureen, abaartii daba dheer bay ahayd, halkaasay soo degeen. Raggaana xiniyaa la hayaa oo reerkaasi ma rabaan inay tamaryaanba, xil looma dhiibo. Iminka madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamed Case, soo ma taqaanaan? Kan Saylici iyo maqaska sitaa waa Maxamed Case. Markaa nimankan Samaroontaa Soomaalida kale aan garanayn waxaan leeyahay, war waxbaha ku daalina kuwani. Kuwani waa marxuumiin, waa meyti weyan, kam amwaat ya magaranaysa, waa dad magaranaysa. Waxaa la odhan karaa macnaha way jiraan dad xoogay dadaalaya, laakiin majoritygan ka hadlayno, majoritygan ka hadlaya, majority leads minority. Way jiraan dad Samaroon oo fiican oo dadaalaya, laakiin dee yaa badan dee, ilaa waxaa la eegaya average baa la eegayaa. Hebel baa halgamaya, ugaasku wuu fiican yahay, sax, wuu wareegaya. Niman kale oo Canada joogana waa arkay, aduu dhowr qofna waa arkay, laakiin intooda kale bal u fiirsada. War calankii Somaliland bay wada sitaan. Waxaan calanka Somaliland sanka kaa soo gelinaya markaad layfka ku jirto waa iyaga. Qaranka, qaranka, qaranka abihiin iyo qarankiina was war horta dhaha. Anigu waxaan kala garan waaya reerkan ma Isaaq ma Somaliland bay madaxweyne ka yihiin, maxay ku qabaan meeshan calanka? Iyo bal u fiirsada, qol walba calankiiba kusoo raxdeen calanka Somaliland, weliba calankaa wadaysan oo magaranaysaa qurux badan bay soo qaadanayaan, iyagaa wada sita calanka. Dhowrkan qof ee meelahan meeraysanaya ha eegana, Nimcaan Hilaac iyo dhowrka qof ee magaranaysaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusma iyo Safiya Bunka iyo waxaa ha eegina. Inta calanka sidata ayaa ka badan, calankiina way wada sitaan, soo maad garan. Markaa reerkani dee malaa Isaaq bay rabaan inay kusoo biiraan. Liiska Isaaqna waa lagu daraya, waa lagu daraya liiska Isaaq. Samro waan kusoo daran, wallahi aad bay Isaaq u jecel. Soo saas ma Safiya Bunka afka inoo gelinayaan life inoo soo fadhiisanay, waxaas way ka xanaaqdaa. Waay, Safiya waan salaamaya, Safiya Tusma. Marka waxa weeye nimankani iyagaa calankan Somaliland sita, nimankani Soomaaliyey, nimankani xorrinimo ma rabaan, sidii Dhulbahantay uma dagaalami karaan. Nimankana xataa resistance badan badan ma laha, macnaha duurka kuma jiri karaan muddo dheer, muddo dheer duurka kuma jiri karaan, soo ma garan. Oo iminka annaga xilligii dee abaartu nagu dhacday oo kale waan adkaysanay. Abaartu dee malaa ilaa 10 sanay socotay, 10kii sannabaad dee waan adkaysanay, resistance baan yeelanay, awood baan yeelanay. Laakiin iyagu 5 cisho marka ay magaranaysaa ay duurkaa galaan ee mas cuno ee dhibaatoodaan ayay soo wada yaacayaan wax kale. War hadduu taliyaha mas cuno ama subxaayo cunto, waa inaad sii joogtaa meesha. Maska laftiisa jabhadda waxaa laga rabaa inay maska cuntaba. Maska ma cuntaa? Haa. Sideed u cuntaa? Han baa la odhan jiray beriga marka ciidanka la tababaray, saasay ahaan jirtay. Laakiin maskan laga soo cararaya anu ma garanayo, maskan laga soo cararaya ma garanayo. Qodobka halkaasaan dhigay. Way arrinta waxaan u gelaya SSC. Horta SSC waa ka warhaysaanoo dee istaraatiijiyad fiican bay sameeyeen. Firdhiyo waa kii tegey Muqdisho, waa kii dee Khaatumo ka soo saxeexday magaranaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo berigii hore loodhan jiray waa Irir Samaale iyo waa caynkan, oo dee in badan Irir Samaalihii lagu celin jiray. Horta Irir Samaalihii waa soo dhammaaday. Ninkii Hoolayna waa soo caayay Isaaqow, meeg baabu haysaa Isaaqow uu leeyahayba. Waxa weeye Soomaalida iyagaa isku dira, waa rufyaanin. Horta ninkii Suldaan Hooley waa soo caayay, ilaa hadda qof u jawaabay ma arkayo. Suldaan Hooley caydiis ma dhegeysateen Isaaqow? Suldaan Hooleyna waa soo caayay. Horta wax alliya wax magarasa sanadkan maanta ah meel walba Ilaahay waad ka dubaynaya dubbe magaranaysaa. Maahmaah baan xasuustay Hindiya oo la odhan jiray "Khudaaga fatara waasnaye". Mahmaadaas waa mahmaha aad u qosol badan. Khudaaga Ilaahay bay Hindidu taqaana, khudaaga fatara waasnaye, macnaha dhagaxa Ilaahay sanqarba laha ama nin Ilaahay dubay tumayo bugbugtiisa lama maqlo. Sanadkan maanta horta waxbaa idin tumaya waxaan la garanayn. Halkaas Irir Samaala u yaacdeen. Irir Samaaliha laftiisa waxay yidhahdeen Khaatumaan aqoonsanay. Nimankaas ku haleynayseen Suldaan Hoole iyo Cibaado Goome iyo wixii oo dhan way soo caayeen. Waxay leeyihiinba Isaaq waa rufyaaniin, dadka isku diraan, Soomaalinimada anagu taageersannahay, waa lana qalday. Waa markay lacagtiinii oo dhan dhameeyeen.
Hooley waxaa geyseen dekadda Berbera, Caynabaa geysa, waa ku faanayseen berigii hore dhan, waa ku faani jirteen. Suldaan Hooley waa suldaan sharaf leh, karaamo leh, waxaas odhan jirteen. Laakiin cirkuu idin eegay, waa uu saxay. Anigu iminka Suldaan Hooley waxaan u arkaa nin siyaasi oo caqli badan inuu yahay, inuu garabkiina ka baxay, garabkiina Ilaahayna waa ka baxay garabkiina. Marka waxa weeye nimankaas waa la aqoonsaday. Waxba yaan ma garansaaye meeshan cay, aniga maxaad cay igu soo qoraysa? Meel walba cay baa la soo fadhidaan iyo ay baa tahay, horgal baa tahay. War horgalka aad sheegayso Muuse ordoo waraysta, wuxuu meeshii qaran baa loo dhiibay. Magaranaysaa Somaliland waxaa looga codaynayay yoocada, deegaano badan bay Somaliland haysatay. Muuse waraysta, Muuse ma waraysanaysaane, anaa halkan iga caayaysa, ay baa tahay, horgal baa tahay. Dhegeysta midaan ii sheegay, Muuse ordoo soo waraysta. Muuse Hooley 3 bilood buu aamusnaa, maalin dhowtu hadlay. Muxuu ku hadlay Muuse Hooley? Idinka isaga ma qabsataan baan malaynaya. Marka waxa weeye Khaatumo nimankaas waa ka soo dhamaysteen. Kolley SSC dee Sool iyo Sanaag iyo Cayna, gobolka Sanaagna dee waxay ku leedahay dhul bay ku leeyihiin. Anigu dhulkaa waan u qirsanahay inay dhul ku leeyihiin. Dad baan maqlayle Warsangeli ma raaci doonaan oo waxay lahaayeen ikaadiya, waxay igu lahaayeen dadka dad badan ba waxay lahaayeen Warsangeli ma ogola walba SSC. Maca Isaaqa meeshaa degan hadday yihiin magarasa Caynaba iyo magarasa Qorlugad iyo Ceelafweyn, aan waxaan aaminsanahay in lagu qasban yahay. Macnaha waa lagu qasban yahay, maaha qasab maaha, laakiin dantooda ku jirta inay raggaa wax la dhistaan. Waayo deegaanadaasi Hargeysa aad bay uga fog yihiin, waxay u dhow yihiin, waxaa idiin dhow deegaan ahaan Laascaanood baa idiin dhow. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad Laascaanood wax ku darsataan. Anigu waxaa idiin soo jeedin lahaa anigoo Suldaan Mawlida, nin Laascaanood wax ku darsada deegaanada gobolka magaranaysaayey Ceere Gaabo, Ceel Afweyn, weliba Caynabadee toos baa loo qaadanaya iyada oo iminka waxaaba ka bilaamatay dee dhulkuma guura, dadka guura. Marka waxaan oran lahaa qolada Caynabad degan oo iskaga soo guura meesha, ka soo guura. Ereyga waa lagu celcelinaya, waa idinka isticmaali jiray. Reer Caynabo waxaan leeyahay, reer Caynabow, dhulku ma guuro ee dadkaa guure, dadka meesha inooga soo rara oo keena deegaanadan Burco keena. Soo maad garan? Taas waa qodob. Qodobka halkaa iga dhig. Way qodobka labaad inuu gelay waxa weeye, horta waxaa la samaynaya waxa loo yaqaano magaranaysaa geopolitics. Waxa weeye deegaankan Sanaag waa la wada degaa, waa run, laakiin kala xadayn baa imanaysa. Ilaan maamulkan lagu dhawaaqay 2 sano ayaa magaranaysaa dowladda ay Soomaaliya gacanta ku haynaysaa. 2 sano kadibna waxa weeye maamul goboleed baa loo dhisaya. Laakiin labadaa sano mar walba xuduud baa meesha imanaysa oo dee maamulka marka la maamul goboleed markuu noqdo xuduud buu yeelanayaa, border buu yeelanayaa. Marka waa la kala xadaynaya. Dhulbahante gobolka Sanaag way degaan marka runta laga hadlayo, magaalooyin waaweyn bay ku leeyihiin iyo tuulooyin waaweyn bay ku leeyihiin, dadkoo dhanna way ogyihiin taas. Warsangelina way degan yihiin nimankaa Isaaq, weliba nimankaa Muuse Ismaaciil iyona aad bay u degayin meesha. Marka waxay noqonaysaa in la isku darsado oo idinku maamulka Khaatumo ka mid noqotaan. Horta bal maamulkan Khaatumo soo yaro eega, soo fiiriya, haddii uu cajabiyona jooga, haddii kalena iskaga soo yaaca. Laakiin meesha waa inay yaro tagtaan. Horta meesha waa lasoo fiiriya, meesha lagama baqdo weligaa Allah. Dadka qaar inuu isbedelkay ka baqdaan, change-ga aad bay uga baqdaan. Soo ma garan? Qof walba wuxuu odhanayaa meeshan iyo nimankaas waxba nama siinaya. Horta nimanka u taga, nimanka u taga oo soo fiiriya. Nimanku hadday wax wanaagsan samayn waayaan iskaga soo noqdatay. Laakiin bal Firdhiye la soo eega waxaanu hayo, wasaaradaha laydin siiyo, magaranaysaa taliyaha ciidanka, magaranaysaa wasiir, madaxweyne ku-xigeenka, boosaskaas haddii laydin siiyo oo si wanaagsan laydiin soo dhaweeyo, meesha waa sii joogi kartaan. Soo ma garan? Oo waa dee magaranaysaa meeshu nimanka anigu ninka dee laleeyahay Firdhiye nin odayaan u aqaanaa, uma malaynayo inuu dee wax qalada samaynayo oo dadka cadaalad darro iyo nidaamkii dee isagoo ka soo cararay oo dee uu diiday ee uu ka dagaalamay inuu dadka ku samaynayo uma malaynayo taas. Marka bal meesha soo fiiriya, Ceel Afweyn iyo Caynabo. Caynabana waxaan leeyahay, warniyo haddii imika dee layna dhahdo dhulku ma guura, dadkaa guurana, dee meesha dadka inooga soo rara oo laga soo raraya dadka meesha. Qorolugeedna reer Hagar baaba dee kulaalayay. Niyow nimankeena Habar Jeclo, reer Hagar cidiidu ku imanaysaa ma jirto. War dadkaan soo qabtay, dadkaan soo qabtay, reer Hagar cidiidu ku imanaysaa ma jirto. Kolba qaylada naga daaya ilmaada reer iyo oohinta.
Oohinta iska daaya. Reer Hagar baa noogu yimid dalkii. Reer Hagar oo qurays haysata, annagu waan ognahay. Annaga hana waalina, annaga hana waalina ilmaada reer. Reer Hagar laydinku iman maayo. Ee reer Hagar haddii ay iska adkaadeen dee waxa weeye magaranaysaay idinka idiin taallaa ilmaada reer. Waaya waar balaa soo qabta ragga, ragga soo qabta, ragga aan soo horreysiiyo. Doodayn furaynaa, bal hal magaranaysaay waxaan falanqayn ku samaynaynaa. Reer Awdal ma guyi karaan sidii SSC oo kale? Caqabadaha hortaagan maxay yihiin? Nimankaas wax ma iska celin karaan? Ismaaciil Cumar Geelle ma ka badbaadi karaan? Ismaaciil Cumar Geelle nimanka halkan u fadhiya oo ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle habaarka qaba maaragta ayaa nafta u keenay reerkaas. Meel ay u baxsadaan ma laha, meel walba uu kasoo handaraabaya, meel walba uu kasoo handaraabaya. Waaya war may maqlaysaan? Aan soo qabta ragga. Doodaasay falqayntaasaan gelaynaa. Safarro ma goyi kartaa
Aad iyo aad.
iyo intaa waa sida soo dhow. Waayo adaan ku siinaya Xayle ku horey, bal Safarro ma goyi karaan? Maxaa u diidan inay go'aan? Maxaa
War waa ku salaamay baalkii Mawlidow.
Aad baan kaa qaaday.
Maxaa tiri su'aasha igu su'aalisaa?
Samaroon inay xoroobaan oo magaranaysaa ay isdifaacaan, maxaa hortaagan? Say idinku garab ma siinaysaan haddaa SSC tiin? Maxaa u haysaa nimanka?
Niyo horta Samaroon haddaan ka hadlo, niyo waa horta Samaroon meel xun bay ku yaalaa istiraatiijiyad ahaan marka la fiiriyo, meel xun bay ku yaalaan. Dhanna waxaa ka xiga de Jabuuti oo danteeda kama dhex arag xagga inuu maamul ka dhasho, ma garat?
Hay,
Oo dan ugu danteeda kama dhex arag, ma garat?
waa gartay,
Sababtoo ah hadduu meesha maamul ka dhasho oo dekadu ay furtaan oo samaystaan oo dee wax kasta maraakiibta timaado, dee dhaqaale burbur baa ku imaanaya, soo ma ogid? Dhaqaalaha ka yaraanaya, soo ma ogid? Meeshan adduunkana meesha maanta waa investment wey, waa dhaqaale.
waa gartay.
Marka horta dhanna waxaa ka xiga dee idinkaa ka xiga oo Somaliland oo ogoleen inay maamul samaysto, ma garat? Horta caqabado badan bay
Marka maxaa tiri? Jabuuti ayaa caqabad ku ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaa nimankaas Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka tagana nimankaas ma xoroobayaan baad.
waa inuu haystaan, laakiin hadda waxaa u malaynayaa in Ethiopia in wax lagu soo karkaranayo, lasoo dhameynayo xaggan iyo dagaal weyn baa kusoo socda, ma garat?
Sax.
Djiboutina dee marka danteeda garanaysaa iyo dee waa iska istaagaysaa, ma garat?
War waan soo qabanaya Daraawiishtana, waan soo qabanaya dadka kale, waan soo qabanaya dooda ka qayb gelaya.
Anagu su'aasha kale aad weydiisaa tiri niyow garab ma siinaysaan?
Way haye.
Hadday ayagu ficil la yimaadaan, anagu garab baa tiri iyo dhaqaale iyo hub baa siinayna, ma garat? Oo
Markaa nimankaa waxa u haysaan hub baron xarfa soo dhow. Nimankaa markaa hub baa u haysaan soo maaha haddaad tihiin Dhulbahante oo ballan qaadaysaan? Mise waxa weeye nimankan dee anugu nimankan niman dee toosaya uma arko, niman wax iska celinayo uma arko, laakiin haddii aad garab gelaysaan oo nin dee si adag u garab istaagaysaan oo dee ilaan Jabuuti baa halkan ka xigta, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar Xayd baabaanay dhaafaynba Sabaroon, labadaasaanay ka badbaadaynba. Markaa nimankan bal waxaa u taraysaan qodobe iyo ka hadal. Waa ii kaadi niman ku socod, adiga waan ku socon, waxaan siinayaa dhul.
Anaa xogkaaga haya rasmiga
War muud galniyo, muud gal, qofka hadlaya waa macnaha.
Waaye meelus baan siinaya ninkaa xogta yaa siinaya,
ninkan waa iska inaad iska
War muud wada annaga hadalka ma su'aasha
ii kaadi waan siinayna.
Annaga na khusaysaa ayaa halkaa iga sii.
inaad miskiin baad u tahay iska anaa
muud galniyo.
May ninkaa Lucy baan siiyey.
hadlay. May maqlaysaa, Mawlidow?
War muud galniyo, muxuu ahaa qofka hadlaya? Muxuu ahaa niyo?
Inaana
War muud galniyo.
Maxaa tiri? Ciidamo joogaan baroon xarfo.
War muud galniyo.
Maxaa tiri? Ciidamo joogaan baroon xarfo.
yahay horta niyo ugaaska Samaroon wuu noo yimi, wuu noo cawday. Ninka ugaaska waa nin wanaagsan oo shiikh ah. Ninkaas dadkiisi way kici waayeen, xitaa waxay ka kici waayeen intuu damcay inuu Boorama booqdo baa ciyaalkii ubaxa u dhiibayey kuwii caleemaanta caleemaha qoyan watay.
Afka iska wanaajin adeero, afka iska wanaajiniyo garaad ugaas dhan baa leedahay.
War warta naga war naga aamudeen niyo.
Warnacdo niyo, afka afxumada iska daaniyo, caadi
Warta waxay
War waa la iskaga dambaynayaa ee u sii daa inaadeer, u sii daa.
Dadka ama adigu ayuu eeg ama xaylow.
meesha iska gusa caaqil ku dhan oo hadal.
arminka naga ilaali.